Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii wakhtiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami leh u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulaylahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakhti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaa na hor yaal, waajibaadyada na hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin.
Ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan. Laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa, annagana anagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anigoo salaamaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka dowladda Turkiga, taliyaha Turkisom iyo saraakiisha iyo akhyaarta kale, waalidiinta halkan jooga iyo ciidankaba, anoo idin salaamaya, maalin wanaagsan idin leh. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa inaan u diyaar garowno. Waa amar waaye Ilaahayna siinayo: u diyaar garooba, isku diyaariya. Ma ahan waxyaalo laga gagaban karo. Ma statactum min quwatin, awood tan u dambaysa ee aada leedihiin isugu diyaariya. Wa min ribaati alkhayl, iyo fardaha aada loo adeegsan jiray. Hadda diyaarado iyo drone iyo dabaabaad baa yimid. Maxaa loo samaynayaa oo loo diyaar garoobayaa? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, saad dhabarka ugu jabisaan, uga jabisaan, ugu argagixisaan oo idinkaga cabsadaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna idinka. Intaas keliya laguma simin. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamu, kuwo kale ee iinan ogeyn ee kuwaas ka sokeeya oo Ilaahay ogya oo idinku ina ogeyn. Waa munaafiqiinta, waa kuwa nagu dhex jira ee cadowga u jaasuusaya ee cadowga u shaqaynaya. Kuwaasna ugu diyaar garooba. Waa saddex cadowa. Aayaddaas waxaan ugu bilaabanaynaa dad muslinaana. Diinteenna markaan ku dhegno ayaan dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynana ay noo caddaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo marka koowaad ururka halkaan ka qalinjabinaya. Hambalyo diiran iyo farxad iyo rayrayn iyo sharaf ayay noo tahay inaan aragno wiilal dhallinyaraha iyo gabdho dhowr bilood ka hor magaalooyinkoodii joogay ee fursad ay siiyeen taliska ciidanka xoogga dalku uu fursad siiyey ah inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inta ka yimid guryahoodii doortay iyagu, halkan lagu tababaray, maalmo adag qaatay, carbis adag qaatay, maantay soo bandhigay qalinjabintoodii. Waan idiin hambalyeynaynaa. Waddadaan idinku miina bilaabin, waa laydinkaga horreeyey. Wiilashii iyo gabdhihii idinkaga horreeyey bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn bay soo hooyeen. Waan u hambalyaynaynaa wiilashii iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan ee furimaha hore ku jira Ee guulaha waaweyn keenay, ee waddada dhulkan u dhexeeya Marka iyo Xamar nadiifiyey, welina ku jira Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire, buundooyinkaas waaweyn cadowga ku jabiyood aragteen oo qabtay maalmo ka hor, 3 casho ka hor, inta Kismaayo ka yimaaday aaryadooda oo dhulka soo mara inay Jilib ugu tagaan nimankii argagixisada ahaa oo ku laayaan, qaybna ka qabtaan oo la laabtaan ayagoo nabad qabanaya tagaan. Intii ka shaydana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaantood. Halkan Wargaadhi aad maqasheen maalin dhowatay inay soo weerareen cadow oo darsi loo dhigay. Ka hor Ceeldheer aad ogeydeen wixii lagu dhigay. Wiilashaas iyo gabdhahaas aad ku biiraysaan guusha ku fadhiya maanta. Waxaad u tihiin tiir iyo kaalmo iyo taageero cusub, dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen. Wacad iyo dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mid ah oo munaafiqiintaan sheegaynaa. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhaluso si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how. Mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daranya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baa naloo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan.
Haddaad doorateen dalkiinnii, maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa. Wiilashiinnii diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii isku noo dhisay dugsiga kuna soo saaray dufcaddii 20aad, hadda sida muuqata ururkii 20aad soo saaray, way ku mahadsan yihiin. Wax la heri kara maahan ciidankaada in lagula dhiso. Dowlado kale oo nasaacidana way jiraan, way mahadsan yihiin ayaguna, laakiin dugsigani rag buu soo saaray, kumaandoos buu soo saaray, kumaandoostii dhaaranaysa uu soo saaray, kuwa cadowga xanuujiyuu soo saaray. Waxaa rabnaa mahadcelin ballaaran baan u jeedinaynaa safiirka iyo generaalka iyo dowladda Turkiga inta wakiilka ka halkan joogta. Waxay soo saarayaan rag keliya maahane ciidane, dhulka hoostiisa khayraadkii nagu jirana waa noo soo saarayaan oo mar dhow insha Allah labada madaxweyne isla daafureen badda khayraadka ku jira in laga faa'iidaystay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar kastana waan xasuusanaynaa. Way nooga sokeeyaan dadka kale, dowladaha kale way nooga sokeeyaan. Inkastoo aanan inkirayn dowlad kastoo kaleoo na caawisay, haddana waxaa muuqata in ay si gaara isaga xil saareen dhinacyadii horumarka iyo difaaca dalka iyo maalgashiga dalkaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idin tababartay ee Soomaalida lahayd ee Turkida lahayd, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxay noo soo saareen jiil adag, wiilal adag bay noo soo saareen. Dugsiguna insha Allah way sii socon doonaa sida taliyuhu sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.